Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhawaaw, kusoo dhawaaw baarlamaan aad hore uga tirsanaan jirtay, haddana aad mar kale aad kusoo biirtay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa baarlamaankan oo runtii dee isbeddel xoog leh uu ka dhacay marka loo fiiriyo midkii hore ee aan ka tirsanayn innaga, dad badan oo cusub ay soo galeen, in aad ka mid noqoto dadka wax kusoo kordhin doona haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka waxtarka u leh ee mowqifka iyo mabaadi'da iyo aaraa'da wanaagsan ee kasoo gudbin doona halkaas, dadka wax ka sixi doona wixii ka khaldanaa baarlamaanka, inaad kuwaa ka mid noqon doontaan insha Allah rajeynaynaa. Si guud waan kuugu hambalyeynayaa, maxaa la yidhaahdaa, xubinnimadaada maantay. Waxaana kuu rajeynaya insha Allah innaga oo gacmaha iswada haysanaa oo wada shaqayn iyo isgarab istaag iyo maaragtay marna runtii dee kursigaani wuxuu matalaa ummadda Soomaaliyeed si guud, marna wuxuu matalaa si gaara state ama deegaan doorasho gaar ah. Aniga oo ka mid ah dadka aada isku deegaan doorashada hoose tihiin, waxaan rajeynaya insha Allah inuu aan noqon doono dhammaanteen sanad iyo garab, inaan isu wada noqon doono, in shaqada dadkeennu ay sugayaan iyo deegaan doorashadeenna iyo dalkeenna Soomaaliya guud ahaan in si wada jira insha Allahu looga soo wada dhalaali doono, wada qaban doono. Ahdaaftaada kale iyo qorshayaashaada kale ee qaranka iyo guud ee ku saabsan madaxtinimada iyo xilka aad raadinaysana, insha Allah waxaan ku rajaynaynaa guul. Waa mahadsantihiin, intaasaan warkayga kusoo koobaya.